Ma og tahay inay jiraan makhluuqaad ka horreeyey bini'aadanka iyo jinka oo dhulkan lagu abuuray? Sheekada aan kaaga sheekayn doono ama qisada maanta aan kaaga sheekayn doono waxay u eg tahay mid laga soo wariyey aflaamta khiyaaliga ah ama sci-fi-ga ah, laakiinse waxay ku qoran tahay kitaabada taariikhda kuwooda ugu waaweyn, sida kitaabka Albidaaya Waannihaaya ee uu qoray Ibnu Kathiir. Makhluuqaadkaas magacooda waxaa la odhan jiray Albinnu waalxin waalnis waaddin waalmin. Makhluuqaadkan aan ka sheekayn doono oo naga horreeyey oo dhulka joogi jiray oo tirtirmay, sifooyinkoodu waxay ahaayeen qaababkan soo socda. Waxaa la yidhi qaarkood waxay lahaayeen baalal, waxay lahaayeen jidhka libaaxa oo kale, madaxa shimbiraha oo kale, waxay lahaayeen timo iyo dib. Codkooduna waxaa la yidhi wuxuu ahaa mid aad u weyn oo aad u dheer. Qaarkood waxaa la yidhi waxay lahaayeen laba weji, weji xagga hore kaga yaalla iyo weji xagga dambe kaga yaalla. Waxayna lahaayeen lugo aad u fara badan. Qaarkood waxaa la yidhi waxay u ekaayeen qof barkii, iyagoo leh hal lug iyo hal gacan. Qaarkood waxaa la yidhi wejiga waxay uga ekaayeen bini'aadanka, dhabarkana waxay uga ekaayeen diidiinka oo kale. Waxaa la yidhi madaxa waxay ku lahaayeen geeso, hadalkooduna wuxuu ahaa qaylada ama dhawaaqa eyga oo kale. Qaarkood waxaa la yidhi waxay lahaayeen timo cad iyo dibka lo'da oo kale. Waxay lahaayeen foolal bannaanka u soo baxsan iyo dhaga aad u dhaadheer. Makhluuqaadkaas waxaa la yidhi waxaa la odhan jiray Alxin, Albin, Aldin, Almin iyo Alnis. Waxayna ahaayeen makhluuqaad kala duduwan oo markii dambena iyagu isgumaaday oo istirtiray. Waxaa la yidhi waxaa ugu horreeyey Albin, waxaana laga abuuray dixri aad u weyn, kaasoo si deg deg ah intuu u koray markii dambena noqday daanyeer taagan. Ilaa markii dambe waxaa la yidhi uu gaboobay oo uu dhintay oo uu ku milmay dhulka iyo ciidda. Albin waxaa la yidhi wuxuu tirtirmay markii uu soo baxay geedkan biyaha ka soo hoos baxa oo Carabiga lagu yidhaahdo daxaalibka, biyuhuna ay ku bateen dhulka. Waxaa la yidhi Albin waxaa ku xigay makhluuq la odhan jiray Alxin oo isaguna ka dambeeyey. Alxin waxaa la yidhi wuxuu u abuurmay qaab geed oo kale ah, wuxuuna quudan jiray macdanta dhulka ku duugan. Alxin waxaa la yidhi maadaama uu ka samaysnaa geed uuna quudan jiray macdanta dhulka ka soo baxda, wuxuu la dagaalamay oo la wareegay Albin, kadibna waa uu tirtiray, wuxuuna qaatay shakligoodii iyo wixii iyaga ka soo haray. Waxaa la yidhi Albin iyo Alxin ayaa markii ay midoobeen oo ay isku dhex qasmeen ayaa waxaa ka soo baxay makhluuq kale oo la yidhaahdo Aldin. Uu ka abuurmay qolofta geedaha iyo dhoobada dhulka. Wuxuu cuni jiray oo uu quudan jiray xayawaanaadka badda hoosteeda ku nool. Waxaa la yidhi waxa uu yeeshay harag xayawaan, kadibna waxa uu ka awood batay oo uu ka xoog batay qaababkii hore iyo makhluuqaadkii hore oo uu soo maray oo kala ahaa Alxin iyo Albin. Kadib waxaa la yidhi waxa uu dagaal la galay makhluuqii la odhan jiray Alxin, waana uu ka guulaystay, waana uu tirtiray. Waxaa kaloo iyaguna jiray makhluuqaad la yidhaahdo Almin, kuwaasoo ka farcamay makhluuqaadkii la odhan jiray Albin ee ay tirtireen Alxin. Waxay ahaayeen makhluuqaad aad u waaweyn oo aan lahayn wax indho ah. Wejiga ayay waxay ku lahaayeen dareemayaal, taasoo ka caawinaysay in ay ku noolaadaan oo ku dhex jiraan godadka waaweyn ee mugdiga ah ee ay dhex degganaayeen. Kadib waxay yidhaahdeen waxaa yimid makhluuqaad kuwaasoo dhan ka dambeeyey oo la yidhaahdo Assin ama Annis, kuwaas oo ahaa awowayaashii jinka iyo bini'aadanka. Qisadan khuraafaadka u eg mufasiriinta qaar waxay deliishanayaan oo jiritaankeeda ay u deliishanayaan aayadda Qur-aanka ah ee Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa." Marka Allah subxaana wa tacaala bini'aadanka markuu abuurayey oo malaa'igta uu u sheegayey, wuxuu yidhi: "Waxaan abuurayaa mid khaliifo ah oo ka dambeeya kuwii isaga ka horreeyey." Taasaa caddaynaysay dhaheen in ay jireen makhluuqaad jinka iyo insigaba ka horreeyey. Mufasiriinta diiddan ayaa waxay yidhaahdeen makhluuqaadka ka horreeyey bini'aadanka waxay ahaayeen jinka. Taasna waxaa la yidhi waxaan oggolaanayn su'aashan ay malaa'igtu weydiinayaan Allah subxaana wa tacaala oo ay leeyihiin: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa'a wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak."
Allah subxaana wa tacaala bay malaa'igtu weydiinayaan, waxay leeyihiin: dhulkan waxaad ka yeelaysaa oo aad ku abuuraysaa mid dhiigga daadiya? Marka waxaa la yidhi malaa'igtu waxay tilmaamayaan qoomam hore oo Allah subxaana wa tacaala uu soo abuuray oo dhiigna leh. Jinkuna wuxuu ka samaysan yahay dab oo dhiig ma u laha, dhiigna kama daato. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay makhluuqaadkan markii ay fasahaad iyo dhiig ay ku daadiyeen dhulka ayuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday jinka. Jinka ayaa dagaal aad u xoog weyn la galay, kadibna tirtiray oo adduunka ka baabi'iyey. Riwaayaad waxaa jira odhanaya makhluuqaadkan waa labadan qabiil ee soo bixi doona yowmalqiyaamaha intaan la gaarin ka hor, oo Ya'juuj iyo Ma'juuj la kala yidhaahdo. Jinku markii uu ka adkaaday ayay carareen oo buuraha galeen. Bini'aadanka markii dhulka lagu abuuray oo dhulka uu yimid ayay dib u soo baxeen, ilaa markii dambe boqorkii Dulqarnayn la odhan jiray oo xabisay, yowmalqiyaamaha ka horna ay soo bixi doonaan oo derbigaas ay soo jabsan doonaan oo adduunkao dhan cagta ay marin doonaan. Waxaa kaloo la yidhi makhluuqaadkan waa khuraafaad laga soo wariyey Furus iyo Giriigga. Reer Furus waxaa la yidhi kitaabadooday ku qoraan waxay odhan jireen addum warum. Giriigguna waxay yidhaahdaan waa Titans ayay u yaqaanaan, oo xataa aflaam ayayna ka sameeyeen khiyaali ah oo la daawado. Laakiinse Allah subxaana wa tacaala ayaa ah mid wax walba awooda oo makhluuq walba abuuri kara, ogna wixii naga horreeyey iyo dhulkan.